Maxaa iska bedelay go'aankii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee ku aadanaa xeerka Ciisaha iyo in loogu xafladeeyo magaalada Saylac ee xarunta gobolka Selel? Saacadihii ugu dambeeyey waxaa iska soo daba dhacaya warar sheegaya inay Somaliland beddeshay mowqifkeedii, kuwaasi oo ay ganafka ku dhufteen siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal. Magaalada Diridhabena waxaa laga sugayaa go'aan kama dambaysa go'aamiyayaasha beelaha Ciise oo loo yaqaano Gendaha, kuwaasi oo ugaaskooduna uu wehelinayo. Haddaba muxuu noqonayaa mowqifka kama dambaysta ah ee laga filan karaa? Wafdiga ku sugan magaalada Saylac ee ka socda xukuumadda Somaliland oo ay hogaaminayaan wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa iyaguna war ka soo saaray xaaladda nabadgelyo ee gobolka Selel. Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Xiisada ka aloosan xeerka Ciisaha in looga xafladeeyo magaalada Saylac ayaa soo laba kaclaysay, iyadoo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal ay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay isbeddeshay oo ogolaatay xeerkii Ciisaha in lagu qabto magaalada Saylac bisha Disembar ee fooda inagu soo haysa oo ay 10 casho uun ka dhiman tahay. Sida oo kale wafdi wasiir ah oo deegaankaasi ka soo jeeda ayaa habeennimadii xalay ahayd gaadhay magaalada Boorame, iyagoo saakana ay ahayd dadweynaha iyo waxgaradka inay su'aalo weydiiyaan, kuwaasi oo ay uga jawaabi doonaan amase ka qancin doonaan. Xaaladda gobolka Awdal oo siyaasad ahaan iyo nabadgelyo ahaanba deganayd ayaa wasiiradaasi war ay ku kordhiyeen uu keenay hadallada siyaasiyiinta qaarkood ay warbaahinta mariyeen, kuwaasi oo ay ku sheegeen in xukuumadda Somaliland go'aankeedii wax badan iska beddeleen. Ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafena, waxa uu dib ugu noqday magaalada Diridhabe oo uu fadhigiisu yahay, halkaasi oo ay isaga iyo gendihiisa go'aamiyayaasha u ah beelaha Ciisaha ka soo saari doonaan go'aan kama dambaysa Jabuuti iyo Saylac meesha ay ku qaban doonaan xafladooda. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaana ku dadaalaya sidii uu ugu kasban lahaa isaga laftiisu taageerayaal, sida oo kalena uu isaga dejin lahaa soodhaha ku kacsan haatan ee mucaaradnimada, maadaama oo uu muddo kororsi kale sii sameeyey. Waxaana ay warar hoose oo ay heshay warbaahinta Xogogaal sheegayaan inuu doonayo shirkaasi inuu isagu qabto amase bandhigga buuggaasi oo uu ka dhaco isla waddanka Jabuuti, iyada oo Somaliland iyo magaalada Saylacna sidaasi lagaga baaqsanayo. Qorshaha iyo fariinta uu faray ugaaska ee uu ula tegayay gendaha iyo go'aamiyayaasha ayaa kaasi ahaa, balse go'aan ay gaari doonaan ayaa noqday gacan uur ku jirta iyo wax aan la saadaalin karin, maadaama oo aanay weli war soo saarin. Waxaana si weyn dhegta loogu taagayaa kulankaasi gendaha iyo ugaaska guud ee beelaha Ciise waxaa ka soo bixi doona. Wafdiga ku sugan magaalada Saylac ee ay hogaaminayaan wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa iyaguna ka warramay xaaladda nabadgelyo, sidoo kalena waxa ay xog waraysteen mas'uuliyiinta halkaasi Somaliland ku metela oo uu ka mid yahay barasaabka iyo maayirka magaalada Saylac. Waxaana ay ku sheegeen war qoraala oo ay ku baahiyeen ardaayada ay internetka ku leeyihiin in gobolka Saylac nabadgelyadiisu sugan tahay, aanayna jirinin wax xaalad abuura amase xiisad ah oo haatan ka taagan. Haddaba maxaa iska bedelay mowqifka madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa ee ku aadan xeerka Ciisaha in lagu soo bandhigo magaalada Saylac ee xarunta gobolka Selel? Somaliland ayaa hore arrintaasi u mamnuucday, waxaana ay sheegtay in xeerkaasi uu nabadgelyada halis ku yahay, sida oo kalena ay ku jiraan gacmo badan oo ka soo horjeeda gobonnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilowareedyo hoose ay warbaahinta Xogaal heshay ayaa sheegaya inaan mowqifkii madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa waxba iska bedelin, balse ay jiraan isu guurguur iyo wadahadal lagu dhexdhexaadinayo labada deegaan ee isku diidan xeer Ciisaha qabashadiisa ku aadan deegaanka Saylac, taasi oo la doonayo inay madax dhaqameed iyo madax siyaasiyiin iyo arrintaasi gacanta saaraan, iyadoo labada deegaanna meel dhexe la isugu keeno oo arrimaha ay isla diidan yihiin layska laabxaadho. Waana arrimaha keenaya inay wejiyo badan yeelato xiisadda ka taagan gobolka Selel. Balse ilowareedyada warbaahinta Xogaal helaysaa waxay intaasi ku darayaan inaan mowqifkii Somaliland ee ahaa inaan xeer Ciise lagu qaban karin geyiga Somaliland oo uu dafirsan yahay aanay waxba iska bedelin ilaa iyo haatan. Iyadoo sidaa tahay, wakhti kasta waxaa iman kara isbeddel iyo inay Somaliland u aragto danaheeda siyaasadeed iyo kuwa nabadgelyo go'aan kale inay qaadato oo ay ku fasixi karto xeerkaasi haddii labada deegaan ay is-afgarad ka gaadhaan muranka iyo khilaafka ka dhexeeya. Go'aanka gendaha iyo ugaaska Ciise ee magaalada Diridhabe ku kulmaya ayaana si weyn isha loogu hayaa, kaasi oo sababi kara inay Somaliland go'aankeedii hore ku adkaysato amase ay wax ka beddesho oo qaadato go'aan cusub oo ku aadan oo xafladaynta xeer Ciisaha ee magaalada Saylac. Wixii wararahii ka soo siyaadana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.